Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa sabti warbaxeede, sabti warbaxeed. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaanaya. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Soo dhowaada, soo dhowaada. Sheekadu waa fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sami Yusuf iyo Axmed Ibrahim, soo dhowaada. Axmed Maxamed Cumar, soo dhowaada. Oo haddaad soo qabsanaysaan ilmaadeerayaal, meel baan u socdaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ii dedejiya, ha igu seexanina. Yaa afar afar macaan baa siinaysaan insha Allah bidmillaahi kariim. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaa waynoo dareerinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak. Oo iska ciideyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan inooga baryayaa in Ilaahay maqaalufada inuu waafajiyo oo Ilaahay quluubtiinna iyo qabyaaladda Ilahay idinka nahayiyo, waayo meel walba Soomaali baa lagu ugaadhsanaya. Section 7 baa la geliyey, weli qabyaalad bay la taagan yihin. Marka Ilaahay waxaad weydiisataan qabyaaladda in Ilaahay idinka suuriyo. Waxaan halkaa shalay Ilaahay hadda iyo nimankan before iyo after ee wax ururiya ayaa makhraatigii halkaa ii soo furay wixii intaan waxaan dhicin iyo nimankan Burcayma ka mudaharaadaya ee Habar Jecle laleeyahay. Markii aan u digay ayaan shalay idiin soo boosgareeyey. Niman baa ii soo diray, been idiin sheegi maayo, niman baa ii soo diray. Marka waxay makhraati ka tihiin iyadaan balaaya dhicin oo baas dhicin inaan u digay. Ani wargo soo baxa, waa la diiday. 2 wiig ka hor intaan waxbaallahooda yaacin ayaan ku yidhi afarta koonaa laydinkaga imanayaa, imikaba iskaga baxa. Waa dhegaysateen baan u malaynaya. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin innagu. Waayahay, marka weli wixii baan uga digaya, weli wixii baan uga digaya. Weli raggii ay sidaa u wanjareen bay la doonayaa in la laayo oo meelo aan macquul ahayn baa nabad laga raadinaya iyo Nairobi iyo waxaan soconay. Marka waxaan leeyahay waa ila arki doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, anoo galo haddaba mawduuceen. Waxaa taytalka ku qoran laba nin oo Ciise ah oo xildhibaana ah, Maxamed Cali Xagaa iyo Cabdiwahaab Cabdi Cumar Incaananug. Labadaa nin waan idiin soo dhigdhigay, waan idiin soo dhigay. Nimankaasi waxa waa masiibo Ciise loo soo diray oo Xamar fadhiistay. Ina Xagaa 26 buu fadhiyey, 26 waa Carta ilaa hadda. Wuxuu u shaqeeyaa, been idiin sheegi maayo, Electriya. Nimankaa dhulkooda Ciise iyo dee dowladda ila Ciisa sheegtee, Canfar waxba lama weydiiyey, waa ogtihiini. Dhulka ka haysta yuu u shaqeeyaa, been idiin sheegi maayo. Ka kalena wuxuu ahaa nimankii la odhan jiray Itixaad, oo xitay markii uu meesha imanayay qirqeer buu galay. Ciisena waa ogyahay, Hawiyana waa ogyahay. Isaaqii ay futada uu gelin jiray ina Xagaa ee Cabdi Xaashi iyo ninkan laba kitaable la yidhaahdo qurunka ah ee inanta yar ee 10 jirka intuu Yurooga ku kufsay oo Qur-aanka u dhigayay, Nairobi iyo dhulkaa u cararay, Xamar intuu tagay sandalada laga dhigay, iyo ninkii xumaayee muxuu ahaa Mareeye ay ku shaqaysanayaan ee xubnihii Ciise siinaya si uu isagu u bahdilo reerkaa. Marka waxaan leeyahay Ciisow, idinkay idiin taallaa. Annagu Isaaqna waxaan uga digayaa maanta oo aan digniintii ugu dambeeyey siinaya: Ciise arrimihiis ka dhex baxa. Arrimaha Ciise, arrimaha Isaaq ma galo, shaqo iskuma lihidin. Ilaahay haddaa garanaysaan dad islaama tihiin, nimankaa arrimahoodii iyo inankaa yaraa ku samaysataan way iska qabanayaane arrimaha Ciise iskaga baxa.
Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa xasarad weeye. Waa ergo reerkii khaatiyaan buu taagan yahay. 26 sannadood ayaa nin meel ugu haystay inuu ku baabiinayay. Intaa wax ka badan ma qaadan karaan, intaa wax ka badan ma qaadan karaan. Marka waxaan leeyahay ina Caananuug iyo ina Xagaayow, meeshii aad geli lahaydeen isa soo weydiiya idinku. Haweena waanu la hadalay, koonfur waanu la hadalay, adiga ayay idin taallaa. Ciid mubaarak. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, 100 jeer baynu ku soo celin inaan Korandhakle meeshan ka tegin. Waxaan arkayay oo aan daawaday inankiisi yaraa Dameer Farow Koran oo inta burcad loogu soo dhaashiyo dheegaga loo soo xiiray aalad laynoo soo geliyey. In Hargeysa aanay jirin oo aan Hargeysa dad ku noolayn, taasay idin caddaynaysa. Inankii yaraa sirdoonka leexsan ee ragga toorjareeyey qaawan jiray ee biyogelinta inan dheh inan dheh ayaa intu dheegaga loo soo xiiray baa weliba saliid looma soo marine, burcad baa loogu soo dhaashiyey. Hargeysi inaanay bini'aadmi ahayn oo aan dad ku noolayn oo lays yeeshay, taasaa caddaynaysa. Korandhakhlena inaanu tegin, taasaa caddaynaysa. Isaga iyo Sabayste oo warkii kala qaadanayayno toos u aragna. Waa markaynaan Ilaahay beenu sheegin, Ilaahayna abuurtay markaynaan beenu sheegin wey. Taasina waa taa. Midda kale, arrin baa la qarxiyey. Wasaarad adduunyada shaqaalaha adduunka ayaa dowladda Switzerland baa ayaa qaylisay, way sanaadha Soomaaliya waxay wado. Dadkii lacagta laga soo qaatay ayaa la ka qayb gelaya se u yaacaan marka meesha loo geeyo. Magaceenni halkaasuu maraya. Maraykankii baan buu saaray. 12-ka dal ee laga madnuucay baynu ku jiraa. Waxaana siyaasa baa inoo geystay. Gaaladu way u soo ooyi jirtay waddankeena iyagoo duufka qumanaya, maantana waa laynaga baangaray. Waxaan kaloo idiin soo boosgareeyey waxaan imika masaajid ku-xaare eryanaya oo Farmaajo markaana wada eryanayay oo markaa isku guruubay. Balse waxaynu eegaynaa, waynoo kala qaadqaadayaa, baliila dhegaysta, ilay waa lays ablayd gareeyaa. Waxaan kaloo arkayay kii ina Cagjar ee dadka uu xasuuqay yidhi maata laguma dilin, iyo beeshii deganayd Dawacalay oo ka jawaabtay. Waxaan beesha Dawacalay degta u sheegayaa, jihaad ba idin furan, jihaad dhiiggoodu dad wixii idinku soo doonta waa idin xalaal, waa degaankiinnii, Ilaah ba idinku abuuray. Haddii laydinku soo doonto qof yaanu idinka hadhine, waxba hala hadhina. Waayo ninkaasi dagaal buu calaamiyey, dagaal buu calaamiyey, u diyaar garooba dagaal. Waa taa. Midda kale, ninkii Cirro Etoobiya inuu u baxay ayaan filayaa, oo ninkii Amxaarkaa isu tegayaan, MOU-diina uu sugayo, waynu u fadhinaa. Soomaalay, indhaa fura. Reer maxay ahayd Lughaya iyo Saylacow, indhaha, indhaha saa indhihiina u haya. Dhul la bixiyo iyo bad la bixiyo ma hayno. Nimankani waa ajnabi meesha haysta, waa cadow wey, cadow adduunyada Ilaahay Amxaar ba ugu xun. Waxaase Ilaahay darisa nagala dhiga. Ilaahay dhul iyo badba u diiday ee innaga inagu wareegaalaysanaya. Ilaahay qaxa uun ku salliday, innagiiba xanuunka inagu beerano qaxayna imika meel allaale meel lagu socdo, Marooke meel walbaa lagu biyogelinaya. Ilaahayow ka soo gaadh, Ilaahayow ka soo gaadh. Taasina ilma adeerayaa waa taa. Midda kale, ilma adeerayaa, dhow dee imika 6 bilood iyo dheeraad way fadhiyaan ninkii Ciro meesha. Wax isbeddela miyaad aragteen? Islaamo Cabdi Maxamed, wax isbeddela ma haysaan? War miyaa aragteen dee? Yanaan been sheegin. Taasina ilma adeerayaa waa qodob. Qodobka kale, ninkii Sac Muraad baa hadlay oo wixii uu yidhi ee qofka marka aanu ilma xalaal ahayn Annagu odhan maynee dee, qofku markuu xaaraan iyo qalbigu engegan yahay, waxaa leeyahay ninkii ereyguu yidhi dafira, ubadkuu dhalay buu dafiraa, ubadkuu dhalay. Ninkii halkaa la soo fadhiistay, raggii sidaa idiin geli jiray baladeeg ayaa idinku soo socdaoo sidaa iyo sidaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, muxusbi buu ka hadlayey mise qabyaalad? Wuu dafira, wuu dafira. Wuxuu yidhi abdiyaashay ayaa la leeyahay. Bal hadda ilmaadee rayaal munaafaqa Ilaahay ka go'ay ila dhegaysta. Wuxuu ku leeyahay ma dadkii sidan ayaa abtiyaashay afkan ulay gelinaya. War waa dhegaysateene, ma qabyaalad buu ka hadlayay mise siyaasad? Isaga iyo Cali Duulduul laba walaalaabaa kala dhalay. Cali Duulduul hooyadii iyo Muraad waa walaalo. Nacaybka ku jira waad aragta. Hadda waa dhiiggoodii egeeg. Midna waxay dhaleen hadda egeeg, Muraad bay dhaleen oo Sac Muraad bay dhaleen oo Muraad aabbihii bay dhaleen. Waa reer Xuseen, reer Xuseen, reer Xuseen. Markaasuu dafirayaa saaka. Markaa ubadkiisana wuu dafiraya haddii marka la qabto, waayo wixii uu yidhi aaladdaa ku jira ayuu doonaya inuu yidhahdo maan odhanoo abtiyaasheenu maan socone, siyaasad iyo baanu socdayo, xisbiga Waddani baan ku socday. Beenawaas Ilaahay ka go'ay oo munaafaqaad. Qabyaalad baa socotay, iska duris baad socotay. Waadigii yidhi laba maayir bay yeelanaysaa, horena u lahaa. Waxaagu waa qabyaalad, wax kale oo aad ku shaqaysataa ma jiro. Mujrimoo la dheeliyeyba uu dhaxal xumaysta qabyaaladii. Waanaanu idin ognahay waxa ka wadaan Burco. Adiga iyo Cali Hambo iyo mujrimkaahin iyo Xinif iyo ina Waraaba Cadde iyo ina Cali Jabaan iyo Qurun iyo Qashaabiir, waxaa Burco ka wadaan waanu ogna. Idinkayse idiin taalla. Annagu dadkii shacabka ahaa ee reer Burco ee Habar Jeclo waan la hadla hadday damiir leeyihin, hadday damiir leeyihin. Waa nimanka yidhi waanu mudaharaadnay, guryahoodii jajabiyey ee meheradoodii boobay ee aad arkayseen. Waxaan uga sii sheekeeyeyna waa idinka arkay. Keebaa ka naxaya haddaba? Makaa lahaa ha la laayo, haddana lea mudaharaada, mise kii lahaa war iskaga baxay? Iyadana ma wadahe, qaar bay qusaysaa. Waayahay, bal markaa Sac Muraad waxaan leeyahay, dafiraadda intaa leeg, dafiraadda intaa leeg ee aad dafirayso wixii aad tidhi, ubadkaagana waa dafiraysaa. Ubadkaaga, ubadkaaga waa dafiraysaa, kii aad dhashay baad dafiraysaa oo aanu aragnaa, oo aanu aragnaa. Bal markaa waxaan idin weydiinayaa haddaba, Soomaaliya, markii inta sharciyada loo sameeyey ay yaaceen, inta lai meel bay ka qayb galayaan shir la waayey oo diblomaasiya ee magaceennii sidaa loo bahdilayo, ee inantaa yar tiri Soomaaliya inaan ka dhashaba ee la dilay ee 8 jirka aad aragtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa idiin hadhay? Ee Yamanigii la yidhi Jabuuti baa laga musaafirinaysa, war ma addoontaydii bay musaafirinaysa? Ina Cumar gelin oo iska fadhiya litiro gabood la fadhiya oo dad la sugaya. War carabtan gelgeli, nacdal alla kugu ridiyo googo'e, dhiigga fuud lagaaga shub ya. Bal markaa soo qabsada, soo qabsada. Sugorta waxaa noo doonayaa mujaahidkii weynaa, ninkii aanu tolka ahayn, nin baanu tol lahay. Waaye ka jawaabi waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa Soomaalay arrimaha. Waa kan, waa kana sug.
Waa kani, waa kani, war waa kani, sug, waxbaa socdee, sug, sug, isuga, isuga. Marka bal waxaynu eegaynaa bal wixii meeye dee, wixii mee. Soo bixi waaye, soo bixi waa Soomaali wasac murad cabaadaya, soo bixi waa, soo bixi waa. Marka waxaan leeyahay, bal waxaan idin weydiinayaa haddaba saaka aan idiin sheegaya magaciina siduu u baaba'ay meel kastoo aad joogto 12kii la saaray wuxuu yidhi inantii maxay tiri? Lugtayda intay sicilkaan biday magacayganow lagu baktiisay, ya lagu baktiisay nasabadoodii yaabay dafirayaanba, ma nihin Soomaali, ma garanaysa? Bal xagaan kugu tiraya, carabkiina wuxuu ku leeyahay war kuwii addoonta ahaa ya ayaa maanta addoontaydii ayaa maanta sidaa ila hadlaysa ole waa kaa musaafurinaya. Haddaba waa Yamani la biyogeliyo, wax ayaa kugu wacan? Isweydii, isweydii de, isweydii. Haddaba soo qabsada, soo qabsada, laba laba mirir ka gaadhsiiya, ka gaadhsiiya. Soo qabsada Soomaalay, soo qabsada. Cajaayib MOU daane waa daawanaynaa annagu iyo Error iyo hilib ceedhin oo isu daawanayna, ama dadkani ha ashahaateen oo dad ashahaata ha noqdeen, ama dad waxooda arka oo waxooda ceshada ha noqdeen, annagu waanu sheegaynaa un. Ya aad baan kuu salaamaya Liiban, Liiban hayaag waa yahay. Bal su'aal, MOU iyo Ciraan daawanaya anigu. Ya wixii Nairobi ka keenay ma sheegin, xaggan uu cararay, meel kalaa loo cararay. Daawashaanu nahay, wax isbeddelaanu aragnayna ma jiro. Inankii yaraay Dameer Farow ee korandhaqle dhalay burcad loogu soo dhaashiyo, dheegaga soo xirtay, khamiis loo soo geliyey ayaa la yidhi in Hargeysa dumar tahay adba ogid buu yidhi. Wixii sidaa waafeeyey yaa ku dhex nool. Haddaan reer Hargeysa nahay, haddaan maxaa reer Hargeysa, Hargeysadaad ka sheekanaysaa waa ti Dameer Farow iyo dirkiisa iyo korandhaqla idinku barikinaasay. Ya bal Soomaalay daawada inankii yaraa sirdoonka leexsan u samaystay ee ragga qaawan jiray ee sidaa u geli jiray yaa weli hubkii lagama soo qaadin. Nimankii heegada cusubina iyadoo bilaanaasaabay meelaha ordisa ya been doonaysa inay wax ugu difaacdo iyo propaganda, been iyo propaganda. Heegada cusub Bilaa naasaad ku ordaysaa wallah. Tii hore kaa wanaagsanayd. Meel aanu qabsanay lahayd. Meel allaale meel lagu qabsado. Waa xiirantahay soo egee kukuuyadoo kale. Xiirantahay soo eg. Markaa Soomaali waxaan leeyahay afarta kooneba waa sidaa. Nabadan iyo ikhyaaligan iyo Nairobidan iyo dereygan arigii inta lagala quustay la doonaya in geela loo diro. Waxaas waxba ka socon maaya. Anaa run idiin sheegaya maanta. Maxaabiista meesha ku xidhantahay waa la ogyahay. Sidaa ninkaasi sheegay Dhulbaante. Haddaa erge tihiinna dee Kabla Lax iyo Harti u taga. Waxaa timaa nimankan dee Dhulbaante naga qabta. Haddaa maxaabiist doonaysaana Dhulbaante u taga. Adi waa simple. Laakiinse waxaanaa wadaa. Wallaahi baanay soconay. Oo billaahi soconay. Oo tallaahi soconay. Ama leqa ama ha leqina. Aniga iska soo qaada qofka dee. Anigu anaa isku abalay garay. Waxaanan qaadanayn inaan nin kalena ku dayo xeeraan caleeg. Haddaase idinku hiryada gumaysiga iyo karbaashka iyo qurunka iyo macsida iyo waxaanaa jeceshiin idinka idin taalla. Naftayda un baan ka metelaa qof walba. Kibiro lama doonto, dhaqdhaq lama doonto, been lama doonto, munaafaqad lama doonto. Waxaana dhex yaalla waan ogahay, waxaanu ku kala tegayna waan aqaan, waxaanu isugu imanayna waan aqaan. Balse xaggay ku socdaan? Nairobi baa la doonaya in la yidhaahdo hadda waddada saa u sheegay wariyaa hebel, wariyaa hebel. Inta aadan qofkaa qirayn isna inuu ku qiro waa habeen xalay tegey. Habarteed bay ka tahay. Habarteed waa nin qab weyn iyo nimaan uma qabin. Adaaba isu haystaba isna inaad jirta iyo inaad joogtaba maba ogaba. Ya 15 minute yaad waxaad Siyaad Barre kala hadhay uu kaa furta. Misaad leedahay maya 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 waan ku far mar labaad ya winoo mar kale xitay male. Wallaahi billahi tallahi magaalada Hargeysa la yaab. Kii karbaashay yaa dhex tallaabsanaya. Maarka gaani yaa lagu wareegaya. War inanka yara xundhurta qoyinta ee burcadka laydin soo mariyey maxaa u biyogelin laadin? Finish. Maya tani waa tee waa yaa koran dhaqlaasaa weli oo ay kala qaadanayeen riboorkii bay kala qaadanayeen. Ya baalkii ay riboor kala qaadanayeen koran dhaqle iyo sabayste ayaa daawanaysay. Ya marka waxaan idin leeyahay horta saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay kusoo gabagabaynaya reerkaa Ciise Isaaq oo faraa kala baxay Xamar joogo. Reerkaas idinma badihiina ma galo, shaqa idinkuma laha, shaqa inaad ku yeelataan oo ninkaa aad samayseen ee ina xagaa aad kula wareegtaan wixii meeshaa ka dhacay imikaba idinka iyo Ciise aniga.